Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Seattle ayaa soo dhoweyn u sameeyey musharaxa jegada madaxweyne ee Jubbaland, Injineer Cali Jaamac Xuseen. Sida warkani uu noogu soo diray waryahayaga Bishaar Cabdirasaaq Cabdilaahi.
Waxaa magaalada Seattle lagu qabtay xaflad heer sare ah oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington State kusoo dhaweysay Injineer Cali Jaamac Xuseen oo ah musharax u taagan jagada madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo isagu dhowaan soo gaaray magaalada Seattle ee gobolkan Washington State. Xafladan ballaaran oo ka dhacday hoteelka Double Tree ee ku yaala duleedka xaafadda ay Soomaalidu u badan yihiin ee Tukwila ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan qaybaha bulshada ee reer Seattle, sida culamaa udiinka, isimada, aqoon-yahanka, ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan qaybaha kale ee bulshada, oo dhammaantood muujiyey yididiilo iyo isbeddel ballaaran oo horseed u noqda horumar ay gaarto bulshada reer Jubbaland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh oo aada uga soo qayb gasheen una soo camirteen. Waxa weeye, waxaynu caawa xafladatan u samaynay, muxuu ahaa, musharaxa madaxweynaha Jubbaland, Injineer Cali Jaamac Xuseen, oo runtii anugu nimaan aqoon u leeyahay ah, ahna dadka maanta Soomaaliyeed dhallinyarada aqoonta leh oo ay u baahan yihiin aqoonta aan u leeyahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno Seattle, Washington.
Reer Seattle waxaan dhaqan u lahayn in aan dadka mudanayaasha ah ama musharaxiinta ah ama mas-uuliyiinta oo noo yimaado si wada jir ah oo midnimo ku jirto oo Soomaali ku dheehan tahay inaan horay aan ugu soo dhaweyn jirnay.
Cali Jaamac taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Kulley aniga intaan ka aqaano waa yar tahay, laakiin waxaan hayaa inuu yahay nin aqoon-yahan, nin han leh. Waa sheekaysanay, si fiican baan u sheekaysanay. Waxaa weeye nin hogaamintiisa ay toosan tahay, saasa u qaba anigu yaa ii soo baxday. Waxaan rajaynayaa inaan lagu darsan doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaanu rajaynaynaa in aad niyaddaadu ay tahay daacadnimo, midnimo, horumar, inaad ma garanaysaa u socotid, inaad ummaddaa u horseedid. Haddii aad guulaysatid oo Ilaahay kugu guuleeyo, annagoo kugu ducayna inaad guulaysatid, waxaan rajaynaynaa inaad arrimaha aada hirgelin doontid haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii aad maanta waxa weeyaan go'aansatay in aad hoggaanka u qabato ummadda deegaankaas, aad hoggaanka u qabato oo tartan aad u gasho, culimmadu markay ka hadlayaan masalada maamul doonista iyo in mas-uuliyad qofku doono, waxaa laga yaabaa inay dadka barhkood yidhaahdaan qofku inuu mas-uuliyad doono maaha, laakiin arrintaasi waa arrin aragti gaabana. Xaqiiqdu waxay tahay in waxa weeyaan doonista xil inuu qofku doonaayay ay axkaamta islaamka oo dhan marto, axkaamta shanta ah ee shareecada islaamka o dhan way martaa.
Qof wax noqon kara haddaan la garab istaagin, shacabkiisuna uunu isgarab taagin, sax wixii saxa, wixii qalada waa qalad, meel lama gaari karo. Laba ninaa hadda meesha joogta oo u sarreysa Soomaaliya, haddii ay labadaa nin ay maaragtay waxqabadkoodu oo xitaa uusan ahayn garbaheedii, wax waa dadka Soomaaliyeed. Waa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay inay u hiiliyaan dalkooda, dadka madaxda u noqdana ay u hiiliyaan, ay garab istaagaan.
Cali Jaamac Xuseen, mudane madaxweyne, soo dhawow, welcome to Seattle.
Waxaa sharaf ii ah iyadoo caawa lay doortay inaan soo dhaweeyo Injineer Cali Jaamac Xuseen, oo runtii aniga aqoon dheer badan aan u lahayn, laakiin qof walba oo intuu soo baxo dantiisa khaaska ahayd ka tago oo dhaha ummad baan wax u qabanayaa, waxaa waajib nagu ah inaan istaagno, taageerno, xoolaheenna, aqligeenna, ducadeenna, wax walba aan ku taageerno.
Musharax Cali Jaamac Xuseen oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Jubbaland ee Seattle, Washington, isagoo sheegay inuu isu sharaxay jagada u sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland si loo helo, ayuu yidhi, isbeddel wax ku ool ah oo kor u qaada nolosha dadweynaha reer Jubbaland. Injineer Cali Jaamac Xuseen ayaa sheegay in maamulka haatan talada haya ee Jubbaland ay wax qabteen 7dii sano ee ay talada hayeen, laakiin ay aada uga hooseeyaan oo aysan waxba ka qabanin riyadii iyo rajadii ballaarneed ee ay shacabka reer Jubbaland qabeen, taasoo keentay, ayaa uu yidhi, in isaga iyo musharaxiin kaleba ay isu taagaan sidii loo heli lahaa isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Maamulka hadda annaga noo dhisan, maamul goboleedka Jubbaland, 7 sano hadda noo dhisan yahay, waxbuu qabta, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, in la wadaago, 7 sano uu maamulkan hadda noo dhisan yahay. Marka aan isku darno taakulaynta caalamiga ah ee maamulkan helay iyo midda localka ah oo ama dowladda federaalka ka timid ama reer Jubbaland laftooda ka timid, waxa la isku darayo iyo 7 sano cimrigiisa ah, wixii noo qabsoomay isuma dhigmaan. Waxaa noo qabsoomay 7 sano oo aan taakulayn caalami ah haysanay iyo mid local ahba isuma dhigmaan, maxaa yeelay amnigii wax badan lagama qaban. Maamulka Jubbaland saddex gobol buu ka kooban yahay. Gobol maamulku maba gaarin, weliba caasimadii gobolka maamulku ma gaarin.
Bishaar Cabdirasaaq, Somali Cable, Seattle, Washington.